Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah hafayeenka guddiga doorashooyinka Hirshabelle oo ka warbixiyey howlaha doorashooyinka, isagoona dhinaca kale beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Kareen oo la kulmay guddiga xaqiijinta haweenka. Xiisad ka dhalatay dil ka dhacay deegaanka Xanan Buure oo ka taagan deegaanka Galgaduud. Madaxweynaha Somaliland oo magacaabay guddiga hogaaminta siyaasadda hay-adda caymiska qaranka. Golaha Midowga Yurub oo war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Faahfaahino kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta Puntland iyo Al-Shabaab oo ku dhex maray deegaanka Buuraleyda ee gobolka Bari. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan faahfaahino kasoo baxayo khasaare ka dhashay qarax ka dhacay Afghanistan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo idiin anbaqaadi doonto anigoo Aramle Cismaan Cali.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilaawnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir gudoomiyey shir looga hadlayay tiirka dhaqaalaha dalka. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya warbixinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu gudoomiyey shirka tiirka dhaqaalaha ayaa waxa uu xafiiskiisa hantidhowraha guud ee qaranka kusoo bandhigay xogta dhaqanka iyo mashaariicda horumarineed ee dalka, halka wasaaradda qorsheynta iyadana ay soo jeedisay nidaamka kaydinta mashaariicda. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo la taliyaal. Wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa dhankeeda soo bandhigtay nidaamka kaydinta mashaariicda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu faray dhammaan hay-adaha kala duwan fulinta qorsheynta qaranka iyo horumarinta.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka Hirshabelle oo ka warbixiyey howlaha doorashooyinka, isagoona dhinaca kale ka warbixiyey war lagu faafiyey baraha bulshada. Cabdinajiib Awas Isxaaq ayaa warbixinta warkaa inoo sii ambaqaadaya.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka Hirshabelle Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ka warbixiyey habsami u socodka howlaha doorashooyinka xubnaha golaha aqalka sare ee laga soo dooranayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada oo la xiriira arrimaha doorashooyinka ka soconaya magaalada Jowhar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17 Sebtembar 2021-ka, shirkeena jireed wuxuu ku saabsan yahay bidhaamin iyo faahfaahin ku saabsan kursiga tirsigiisa uu yahay 07, kaas oo qaar ka mid ah murashaxiinta isu diiwaan gelisay ay shir jiraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay qaadatay go'aan iyo siyaasad ku salaysan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad oo ay ku qabato doorashada labada gole ee baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya. Waxaa jiro hay-ada iyo guddiyo u xil saaran hirgelinta doorashada lagu heshiiyey. Waxaan ka xunnahay qaar ka mid ah murashaxiinta isu diiwaan gelisay ka qaybgalka tartankaas ayagoo aanan u soo gudbinin wax cabasho ah guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan warbaahinta ka aragna cabashadooda. Sidaa daraaddeed, waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan reer Hirshabelle u sheegaynaa in doorashada ka dhacaysa Hirshabelle ay tahay mid daha furan oo ay u sameyn yihiin dhammaan murashaxiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaas daraaddeed, waxaan caddaynaynaa inaysan waxba ka jirin eedeymaha loo soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Mahad Xasan Cusmaan. Hirshabeelle ma ahan umana samaysno meel magaca madaxweynaha loogu hanjabo shacab iyo muwaadin Soomaaliyeed iyo murasharax intaba. Murashaxiinta ku kacay falkaas waxaan ku wargelinaynaa in ay raaligelin ka bixiyaan ayna u hoggaansamaan xeerka anshaxa musharaxa ee ay saxiixeen. Ugu dambeyn, waxaan murashaxiinta u tartamaysa kursiga tirsigiisa uu yahay 07 ku wargelinaynaa inay usoo diyaargaroobaan doorashada kursigaas oo dhici doonto 19-ka Sebtembar oo ah maalnimo Axad ah, 4ta galabnimo. Waa mahadsantihiin.
Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin, oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkana faahfaahinaya.
Xogagaal ayaa waxa ay xaqiijiyeen in diyaaradda Turkish Airlines oo shalay dib ugu laabatay wadanka Turkiga ay maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee kasoo dejisay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iminkana ah la taliyaha amniga qaranka, kadib markii xilkaasi u magacaabay madaxweyne Farmaajo uu soo gaaray Muqdisho. Waxaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta madaxtooyada qaranka uu kaga qayb galo shir uu iclaamiyey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi uu madaxweynuhu hore uu sheegay inay isugu imaanayaan golaha amniga qaranka, islamarkaana wax la isaga weydiin doono kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Guddigii uu iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay kulankaasi ka qayb galaan waxaa warbixino looga dhageysan lahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA xogogaalnimadiisa kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Shalay ayaa lagu waday in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo gaaray Muqdisho, balse dowladda wadanka Jabuuti ayaa waxay ku hakisay wadankaasi, iyadoo diyaaradii Muqdisho keeni lahaydna lagu amrin dib ugu laabato halkii ay ka timid oo ahayd wadanka Turkiga. Lama oga waxa ay xaaladda cakiran ee dalka ay ka bedeli karto soo noqoshada taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dib ugu laabtay Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la kulmay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka. Muune Xuseen Cabdi ayaa warbixinta warkaa inoo saambaqaadeysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiskiisa ugu qaabilay guddiga xaqiijinta haweenka uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha iyo guddiga ayaa waxay ka wada hadleen xaqiijinta qoondada haweenka 30% ee golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay xoojin doonaan qoondada haweenka, islamarkaana hadda aqalka sare ay kasoo baxeen laba xubnood oo dumar ah, marka ay golaha shacabka bilaabeen inay ilaalin doonaan qoondada. Waxa uu xusay in maamulkiisa ay ka go-aan in haweenka ay kasoo baxaan doorashooyinka, ayna ilaalin doonaan hanaan hufan oo haweenka ay kasoo bixi karaan. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, waxaana ay hadda wadaan dadaalo ay maamulada ugu dhaadhicinayaan inay ilaaliyaan qoondada.
Wayba anaa guddigii laxandari meeraraaya qoondadii haweenka ee ata meeraraaya ku qeyb galay Koonfur Galbeed, maamooyinkii meel raayos habahi eed iyo eed mayba kulmo badan suubini way suubinay guddoomiyaha iyo dhalinyaro wal badan iyo haweenka wal badan aragnay. Madaxweynihii aan koyni si sharaf leh hanin dhawaayo wala inta meel raayos 30%-kii ku badan ini halaanga iyo meel raajiilan ari safaylahanin dhawaayo madaxweynaha eed iyo eed aan ka mahadsanyi waan wal una ku filadaanigu. Insha Allahu hatana meel raayan ol olayaan markastana inti noolan ol olayaan xaquuqda gabro inti yo halaan, gaar ahaan maybwa ini meel raayso gabro naftiyo is dhiirigeliyaanga in sheegana maylana gabdhow maybwa madaxweynaha adikii ladii adii dhali malaaga ka dhali waana la dhalati waana mayrayan dhaxdi maybwa an obsateen dhiirigelinta mayla raayo USA un wadno kumad ata may noo ballan qaaday madaxweynahan inay garab i gaashan nisiyaw markastana odayaalka la hadalaana wayna leeyna inay gabro jo tixgeliyayaan ee dhammaantiyo gabdho Soomaaliyeed meel kastoo roog waylana mayraa gacmo osaysada odkiina banaanka sheen.
Hadda way baroognay madaxtooyada oo una aragnay mararays madaxweynaha Koonfur Galbeed Master Cabdicasiis oo nin ballan qaaday inay oona hay habraaca sidii oo iyo ansaxiixan oo habraacay sidii lanqori iyo fuliyi doonaan Koonfur Galbeed hoob iyo in unina meel raayus si oo sax inay la shaqeey doonaan haddii Ilaahay insha Allah.
Haddaan ka hadlo shaqada aan u imid, waxay tahay maanta inaan ogaado, la hadlo guddoomiyaha gobolka, la hadlo guddoomiyaha haweenka ee mar isla markaasna ah gabdhaha samadoonada noogu jirto, Marwo Maraayo. Aniga iyo waxaan ahayn Shariifo Cadow, Waxaan labadeen usoo baxno inta usoo aadna maxay tahay? Waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa dhulkeennii, in aan maanta ka soo saarno dad fiican oo awood leh oo waxtar leh inay soo baxaan. Saas daraaddeed aan waxaan rabnaa habraaci oo madaxweynaheenna uu ku jiro saxiixayaasha oo runta in laga sheega ay tahay in madaxweynaha uu, maxaa tiradaa, nu amray, uu yidhi, maxaa tiradaa, ballanka aan qaaday waa fulinayaa, wax alla waxaa raalka waa idin fulinayaa, annagoo rabna inay doorashada ku dhacdo si cadcadi ah iyo nabad ah, aysan noqontii 16-ka. Saas daraaddeed waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheegno inay ku kalsoonaadaan madaxweynayaasha, maxaa tirahdaa, isteedyada joogo. Waxaad ogaataan maanta doorashada waxa yaroo Xamar ka socdo yuusan dib noo dhigin. Waxaa ogaataan prime ministerkeena, kheyr Allah si, wuxuu sameeyey habraac uu la saxiixday, maxaa tirahdaa, ee shanta maamul goboleed. Sidaas daraaddeed aan maanta waxay socotaa habraac iyo diyaar noo ah guddiga aqalka saroo diyaar noo ah. Annaga haddaan Koonfur Galbeed waxaa diyaar noo ah oo kaleeto waxay tahay wax alla waxay tasiilaad ahaa. Maanta waxaan ka soo qayb galay shirki gabdhaha amniga ilaalinaha boliiska ahaa. Aadan uga farxa gabdho Soomaaliyeed oo yaryar oo diyaar u ahayn inay dadkooda dalkooda daafacaan. Gabdhaha Soomaaliyeed kalsooni ha qabaano, ha ku qabaano cidda ay ka soo jeedaan, ha ku qabaano, maxaa tirahdaa, dadkeeda, ha ku qabaano, maxaa tirahdaa, madaxweynaha ay ka soo jeedaan. Shanta madaxweyne waa noo ogolaadeen maamul goboleedyada ah. Madaxweynaheena u sarreeyna marka horeba sharcigaas fasaxay oo noo.
Xiisad ka dhalatay dil loogu geystay qof shacab ah deegaanka Xanan Buure oo ka taagan gobolka Galgaduud. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaaday.
Wararkan ka helayno deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ee Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi daqiiqado ka hor dil loogu geysto qof shacab ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Dadka ayaa waxay sheegeen in rag hubaysan oo maleeshiyaad ah ay ninkay ku toogteen afaafka hore ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Xananbuure, isagoona u geeriyooday rasaas dhowr ah oo lagu furay. Marxuumka la dilay ayaa dad yaqaana waxay magaciisa ay ku sheegeen Cabdixamiid Daahir Aadan oo ka mid ahaa dadka deegaanka Xananbuure, waxaana rag hubaysan ay ku qaadeen weerar gaadma ah. Dilka loo geysta Cabdixamiid Daahir ayaana la tilmaamay inuu la xiriiro aanooyin qabiil oo horey u dhacay, islamarkaana waxaa goobta si dhaqsa ugu baxsaday maleeshiyaadkii falkaasi ka dambeeyey. Marar badan oo hore ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug uga dhacay dagaal beeleedyo iyo dilal salka ku haya aanooyin qabiil, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Galmudug kusoo laalaabanaya falkaasi inta badan dhaliya dagaal beeleedyo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay gudoomiyaha guddiga hay'adda caymiska qaranka. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaaday.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu magacaabay guddiga hogaaminta siyaasadda hay-adda caymiska qaranka. Warqadda oo u dhigna sida tan ayaa kasoo baxday madaxweyne Muuse Biixi. Magacaawid: marka uu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, marka uu arkay xeerka hay-adda caymiska qodobkeeda 9aad, marka uu arkay muhiimadda guddiga hogaaminta siyaasadda caymiska qaranka uu leeyahay dhismaha hay-adaha caymiska, marka uu arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadooda, waxa uu go-aamiyey in la bedelo taariikhda maanta guddiga hogaaminta siyaasadda caymiska qaranka iyo sidoo kale inuu magacaabo mas-uuliyiin. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa loo magacaabay Cali Shire. Sidoo kale guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa sidoo kale waxa uu magacaabay Cali Cabdulaahi Daahir. Sidoo kale waxa uu magacaabay guddoomiyaha hay-adda caymiska, waxaana u magacaabay Saleebaan Cawad Cali. Waxaa kale uu magacaabay ururka qaranka Somaliland, waxaana loo magacaabay Sheekh Maxamuud Cabdi. Waxaa kaloo uu magacaabay dalladda shirkadda caymiska, waxaana uu magacaabay Maxamuud Nuur Ducaale. Sidoo kale waxa uu magacaabay madaxweyne Somaliland Muuse Biixi guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim. Qofka ugu dambeeya uu magacaabay ayaa ah wasaaradda diinta iyo waqaafta, wuxuuna u magacaabay Cabdiraxmaan Cali.
Iyadoo muddooyinka u dambeeyey khilaaf u dhexeeya madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble oo cirka isku shareeraya, ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay Golaha Midowga Yurub. Muno Xuseen Cabdi ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaadaysa.
Midowga Yurub ayaa ugu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble inay soo afjaraan khilaafka siyaasadeed ee maalmihii dambe cirka isku sii shareerayay. Midowga Yurub ayaa sidoo kale bayaanka ay soo saareen waxay ku sheegeen in loo baahan yahay in geedi socodka doorashada aan la hakinin oo Lagu wado si nabadgelyo leh, iyadoona la raacayo jadwalkii hore ee lagu heshiiyey 27-kii Meey. Beesha caalamka ayaa dhanka kale xalay sheegtay in khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble uu u wiiqi doono xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu carqaladeyn doono geedi socodka doorashada.
Faahfaahino kasoo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta Puntland iyo Al-Shabaab uu ku dhex maray buuraleyda gobolka Bari. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay buuraleyda gobolka Bari, waxaana kasoo baxaya faahfaahino kala duwan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah ku qaadeen ciidanka daraawiishta Puntland oo howlgal miino baaris ah ka waday inta u dhexeysa Sugure iyo Bilaqadar ee buuraleyda gobolka Bari. Khasaare isugu jira dhimashihii dhaawaco labada dhinac soo kala gaaray ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkaas dhacay, sida dadka deegaanka ay warbaahinta u sheegeen, iyagoona sheegay in hub noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Saraakiil ka mid ah ciidamada daraawiishta Puntland ayaa laga soo xigtay inay iska difaaceen weerarkii uga yimid dhanka Al-Shabaab xilli ay wadeen howlgallo miina baaris ah, islamarkaana Shabaabka weerarka kusoo qaaday ay khasaaro kala duwan gaarsiiyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa horey waxay dagaalo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku dhex mareen deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari, waxaana xusid mudan in dhowr jeer ciidanka Puntland ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen halkaas.
Qodobadii gudaha eed soo daawateen akhbaaraadka caalamkan idinkaga helana waxa uu noqonaya faahfaahinno kasoo baxayo qarax khasaare geystay oo ka dhacay Afghanistan. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, 19 kalena way ku dhaawacmeen qaraxyo kala duwan oo maanta ka dhacay magaalada Jalalabad ee bariga Afghanistan, sida ay sheegeen sarkaal caafimaad iyo warbaahinta maxalliga ah. Weeraradan oo la beegsaday baabuur ay leeyihiin Taalibaan ah ayaa ah qaraxyadii ugu horreeyay ee dad ku dhintaan tan iyo markii Mareykanku uu ka baxay Afghanistan. Sarkaal ka tirsan waaxda caafimaadka ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP in saddex qof la dilay, 18 kalena la dhaawacay, halka dhowr warbaahin oo maxalli ah ay wariyeen in weeraradaasi ay ku dhinteen ugu yaraan labo qof, halka 19 kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxda Taalibaan ayaa awoodda dib ugu soo laabatay bartamihii bishii Agoosto kadib markii ay meesha ka saareen dowladii hore, waxayna ballan qaadeen in ay soo celin doonaan nabad iyo amniga dalka. Sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa muujinayay in gaari cagaar ah oo wato calanka Taalibaan oo hareerihiisa oo cadcad oo hareerihiisa ay ku hareersan yihiin dagaalyahano hubeysan. Guud ahaan boynageynta warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Intaan warkan mid lamid aynagu kulmi doono, sida iyo amaanala.